Salaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta annagu ma annaan baran khudbado siyaasadeede, kuwa waxbarashay wax iyagu u badan yihiin iyo bulshada. Habeenkani waa habeen muhiimahoo wuxuu u baahan yihiin taariikhdiisa inaynu ka sheekayno iyo wixii aynu dee u qaadanay gobonnimada inaynu ka isku dardaarno. Ninba wakhtigiisii buu sheegay. Guddoomiye wuxuu yidhi berigaa xeradii boolowgii baa ku ciyaarayo, 4 jir baan ahaa. Fariidda wuxuu yidhi anna malaha intermediate-kan ku jiray oo sanadka shanaad iyo anna kamaa fogay in fact, oo Fariid baan waxoogay ka horreeyey 2 sana ah. Habeenkaa gobonnimada Sheekh baan joognay, Sheekh baan joognay oo form one secondary schoolkan ku jiray, iskuulkii Sheekh. Taariikhda saad u warqastaan, secondarygii ugu horreeyey Camuud buu ahaa 52-kii. Dabeeto barigaasaa laga dacwoodo markaad Ceerigaabo joogto oo iskuul secondary oo qura uu jiro, kiina uu Boorama yahay. Ilaa 8 sano ayay dacwoonayeen qolyaha barigeeda, meeshaasi way nagu fog tahay. 8 sanaa secondary schoolkii uu Camuud ahaa. 60-kii ayaa la dhammaystiray dugsiga sare ee Sheekh. Waxaa la yidhi halkaa la isugu tego. Sheekh oo ahaan jirtay xaruntii tababarka macallimiinta iyo shaqaalaha dowladdana Camuudaa loo soo wareejo. Annagoo form one ah ayaa iskuulkii la raray oo Sheekh baa loo wareejiyey. 2 sano ka bacdina haddana waa la soo celiyey. Waxaa la yidhi Sheekhna secondary ahaato, Camuudna secondarygii dib ha loo furo. Dabeete habeenkaa wixii reer bari ahaa, reer Burca Burcay tageen, reer Berberi Hargeysana wuu soo yaaceen. Colka iyagii culifyada Sheekh baan iska joognay habeenkaasoo dee waa sanadkaas halkaasaanu ku ciiday. Waad ogtihiin oo gobonnimada Somaliland horta dagaal weyn umaynaan gelin, sida meelahan la jabhadaysa maynaan ahayn. Waxaa kicisay taariikhda beriga Reserve Hawd ayaa kici Etoobiya la siiyey ayaa dareenkii ka dhashay. Magaalooyin mudaharaad laga dhigay, laakiin mudaharaadka waxaa ugu horreeyey magaalada Awbarre. Awbarre markii la yidhi Awaariya Awbarraa la geynayaa, Xabashilada Etoobiya la siinayaa, ayaa mudaharaad laga dhigay. Mudaharaadkiibaa Awbarre ma ahayn magaalo yare, Boorama iyadaa ka dad badnayd. Markaa magaalo waxay ahayd maalintii waxaa marayey 200 oo baabuur oo xamuulah oo hadhuurka banka laga soo qaado ayaa lagu cashuuri jiray. Laba jeer baa lacagta maalintii la qaadi jiro Hargeysa la geyn jiray. Waxaa tartamaya ilaa xaddin maa cashuurta Awbarre iyo dekedda Berbera tartamaya beriga. Marka dukaamada waaweyn ee galbeedka laga lahaa badankooda Awbarray ahaayeene, Boorama ma ahayn. Boorama waxoogay bakhaarro waaweyn oo ganacsata lahayd iyo Carab baa u badnayd. Marka intii tujaarta aydee halkan lahayd furuuc bay ku wada lahayd Awbarro, odayaasha waaweyn halkaasay joogeen. Mudaaharaadkii Awbarre laga dhigay baa odayaashii Boorama yimaadeenoo waxay yidhaahdeen Booramana aan mudaharaadkii laga bilaabay. Dabeeto 12 oday baa loo diray oo galbeedkana ayaa Hargeysa loo diro, layidhi reer Hargeysana aan la shiro, dhulkeenni waa taa la qaatay, iyadana mudaharaad bay dhigeen. Dabeeto reer Hargeysiya Booramaa wada shiro oo markaasaa la yidhi aynu wafdi u diro Ingiriiska, wafdi Ingiriiska aan u diro. Halkaasay ka dhalatay wafdigii Suldaan Biix iyo Michael Mariano ay tegeen Ingiriiska, waaya xorriyadda yidhahdeen dhulkayga hala noo daayo. Ingiriiskii wuxuu ku yidhi dhulkiinna waxaad mucaado kala gallay 1897-kii in dhulka Etoobiya la siiyo, markaa laga noqon maayo. Iyagoo cadhaysan bay ka soo noqdeen. Hargeysa lagu shiray. Haddana waxaa la yidhi mar hadday caynkaa tahay, waxaa la sameeyey urur la yidhaahdo NUF. Maaha xisbi siyaasadeed, waa urur danaha Soomaalida Somaliland ka shaqeeya, United National United Front wax la yidhaahdo, jabhaddii midaysnayd. Dabeete waxaa la yidhi wafdi waynu Ingiriiska u diraynaa, haddii uu Etoobiya dhulkeennii siiyey waxaan leenahay xorriyad baan doonaynaa, naga kac, Soomaaliyaan israacaynaa oo bisha Juulaay 1-deeda gobonnimo qaadanaysa. Marka sababta ugu weyneyd labay ahayd.
Kow, Ingiriis oo reserve loogu cadhooday oo layidhi naga kac haddaad dhulkii bixisay, iyo qoladaa xorriyadda qaadanaysoo nidhi waannu israacaynaa, naga teg adugu, annaga Soomaali israacinayna. Cadhadaasaa horta dhalisay. Tii uu hadda Fariid sheegaya baa loo diray, afartii wasiir baa loo diray Ingiriiska. Waxaa la yidhi dhulka iyaga gobonni baan rabnaa, waad naga kacaysaa. Dabeeto Ingiriiskii wuxuu yidhi heshiis ma ku tihiin? Qoliyo Somaliland ka mida labaa loo qaybtamay. Aqlabiyaddii waxay tidhi naga kac. Qolo in yar baa tidhi 8 sano haynoo sii jooga ninkani, 8 sano haynoo sii joogo intaynu waxoogay tababaranayno. Iyo maya, aqlabiyaddii baa tidhi maya ee waad naga tegaysaa. Halkii lagu kala qaybsamay axsaabtii baa ka dhalatay. Marka NUFT waxaa ku hadhay dadkii lahaa Ingiriiska waxoogay ha sii joogo. Somali National League waa SNLC oo aqlabiyad ayaa iyadu tiri maya, hadda naga teg. In yar ka bacdina waxa ay abuurmay reer Boorama Laascaanood tagool war SNL waxaa lee gobollada dhexe, NUF-na gobollada dhexe, inana aan mid samaysano. Meesha waa siyaasad kolka USB horta saasay ku samaysantay oo odayaashii reer Boorame Laascaanood tegay darteed ayaa USB lagu sameeyey. Qoladii marka NUF qoladii ahayd way dhibsatay xisbigan saddexaad ee la sameeyey. Qoladii SNL oo ay aqlabiyadda Isaaq ahaydna way soo dhowaysay oo waxaa la yidhi waar waa garabin, waa ragaynu isgarbasanayna, dalka waa wada leenahay. Dabeete waxaa mataanoobay SNL iyo USB ayaa mataano noqday. Aqlabiyaddii baarlamankii Somaliland bay heleen. Ingiriiskii saasaa horta lagu dhaqaajay. Marka dhaqdhaqaaqii Somaliland Awbarru kaga soo bilaabay waan ku celinayaa, iyagaa ina yar daaray because Etoobiya qabsanaysa iyaga, intii kalena way fulisay arrintu. Marka horta maalintu waa maalin weyn runtii markaad eegto. Waa maalintii Soomaali meel uu gaal xukumo ugu horraysay layska kiciyey. Ma ahayn gobonnimada kelideed ma ah, waxaa masala diiniya lafteeda oo ah inaan Ilaahay oggolayn jidaynin in gaal muslim xukumo, ilaa xoogun bay nagu haystaan. Waa markii ugu horraysay ee dhul Soomaaliyeed oo gaal xukumo laga kiciyey bay ahayd, iyadoo aanu dhiig ku daadanin, oo laba weji bay leedahay, weji diineed iyo weji siyaasadeed. Waxaana xoog weyn wejiga diinta oo in gaalkii amarka bixinaya halkiisii uu amar islaamihi uu soo baxo. Marka anu waxaan u arkaa maalinta 26-ka Juun waxay ku xigdaa labada ciideeda Ilaahay jideeyey. Labadaasi waa geedka go'aanla, waa labada ciideeda waaweyn. 26-ka Juunna waa ciid aan ka dhicin kuwaa diintee diin ku salaysanoo iyada aynu calanna taagnay, gaal la erinay, oo waa muhiim bay haytaa. Waxay noqotay wixii ka dambeeyey dee gaaladu way inaga horreeyeenoo maamullada way inaga yaqaaneene, waynu ku barbaranaynay dowladnimada. Odhan mayno waa saaqidno, waa ku dhacnaye, waa ku barbaranaynay mar hore iyo mar dambaba. Laakiin tababarkii meel fiican baynu maraynaaye yaynaan iska daadinin. Runtii arrimuhu dadkana la tartamaynaa waa dad boqolaal sano dowlad soo ahaan jiray, waa dad 400-500 sano ka hor industrial revolutionkii soo maray ama isbeddelkii deg deg ahaa ee thowraddii sinaacadda. Innagu waa xogay waan cusubnahay. 60 sanaba haddaan sheeganayno gobonnimo iyo may dowladnimo, ilaa Soomaalidu 60-kii ka hor ma aynaan ahayn dowlad, qabaa'il isag degan baan ahayn. Wax dowladnimaha 60-kii baa inoogu horraysay. 60 sanana wax weyn maaha. Markaa diyaaradaha la samaysan jiray aynu dayaxaa la tegey markii aynu dowladnimada qaadanayna. Taa ninba meeshuu ku nooliyun buuna leeyahay. Waa sidii hadda laga dhawaajiyey, waddankaa, gobolkaaga, waddankaaga, labadaasaa imika ina khuseeya. Xadiis baa jira rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam yidhi: khayru nnaasi anfacahum linnaas. Dadka waxa ugu khayr badan ka dadka anfaca ee khayr u shaqeeya. Waa xadiis saxiixa runtii. Gobolkani mustaqbal badan buu leeyahay, magaaladani mustaqbal badan bay leedahay. Waa daraad baa waxaan warsanayey, waxay war miyaan dheereeyey? Waa ka tegi. Waxaa laynoo samaynayaa jid baa soo socda. Jidkeennii meel fiican buu marayaa, sahankii waa la dhammeeyey. Wuxuu igu lahaa waxaa Waxaan arkay ninaan saaxiib Maxamed Sheekh Xasan Taani baan arkay oo nin qoladii jidka maalgelinaysay ayagoo ka yimiday Ivory Coast, African Development Bank, ayaan arkay buu yidhi oo war jidka lacagtii ma loo hayaa oo sahankii marka la dhammeeyo ma la bilaabayaa? Waa la bilaabayaa buu yidhi. Marka reer Boorame waxaan idinku bishaaraynayaa, ilaa waa tartane, Boorame iyo Hargeysa haddii tartamaya marka jidkaa la sameeyo. Burco way iska hadhay, Boorame iyo Hargeysa ayaa tartamaya. Waa haddaad shaqaysataan jidka isku xidhaya Lowyacadde, Boorame, Jigjiga, Hargeysa, waa sharciga u yaallaa, waa sidaa, saddexdaa waddan buu isku xidhayaa. Boorame oo jidka halkaasi maro oo 24-ka saacadood baabuurta qulqulayso, anigu waxaan idin odhan lahaa maanta Boorame waxaa laga laayahay guri la kiraysto. Waar guryaha badsadoo gurya dhista, halkaad jaad ka cunaysaan. Qolyahan ganacsatadan daqiiqduun halkan ka keenaysiya baastada, guryaha dhista oo dadka ka kireeya oo ka kiraysta, hudheel la samaysta, dalxiis badan baa soo socda. Eeyoon marka jidkaasi halkaa bilaabmo, Hargeysiya Boorama 8 sano gudahood midkii weyn garan mayno. Waa ilaa tartan wuxuu yahay, labada mid weyn la garan maayo. Marka idinku ha isku fooranina, waa tartan xalaala. Somaliland gudaheegaa tartamaysa oo horumar bay u tartamaysaa. Xamar iyo waxaan ha eegina. Annagu waxaan idhaha colkayga jaamacaduhu, jaamacadda Camuud markaan maamulka iyo waxaan ka shaqayna, waxaan idhahnaa yaynaan la tartamin jaamacadahan Somaliland, mid kaa dambeeya ha la tartamina, ka kaa horreeya la tartam. Jaamacadahan Etoobiya iyo Kenya iyo kuwaasaan la tartamayna haddaan isleenahay. Innaguna magaalooyinka kolba ta weyn baynu la tartamaynaaye, diyaargarooba. Waxaan hambalyaynayaa barasaabka oo runtii gobolka wax weyn ku soo kordhiyey. Waxaan soo dhoweynaynaa aan hambalyaynaynaa qolyahan dowladda hoose la doortay. Hawl badan ba idiin taalla. Maamul saad waxaad u timaadeen waad ogtihiin xaalka degmadu siduu yahay. Waxaa laydinka rabaa gudambe waxaa wax ka duwan inaad qabato, in laydinku yimaado oo aynu wada shaqayno oo aad horumar cad tustaan dadka. Cashuurta idinkaa ka urursada, wax bilaashii ma jiro. Cashuurtii dadkaad qaadataan gudambe bishaa bisheeda waa laydin xisaabin, annaga idin xisaabin, sidii hore ma aha, dadweynaheedaan xisaabin oo barasaabku guddoomiye noogu yahay. Bisha Juun ee gudambe 26-keeda halkaasaan ku xisaabtamaynaa. Waa dowladda hoosaan sheegayaa, dee xisaabtiina diyaar garaysta. Wabilaahi towfiiq.